Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fuliyey heshiis hoose oo dhexmaray isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ka dhacay Dhuusamareeb 2 toddobaad ka hor ayaa Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo iskula soo hadal qaadeen dhammaynta siyaasadda cakirneed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa bil ka hor Axmed Islaam Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka, iyadoo 2 sano loo ogolaaday inuu ku diyaariyo doorasho daahfuran. Tani mucaaradka Jubbaland ay aada u dhabarjibisay, ugu dambeenna waxay sabab ka dhigtay inay heshiiyaan xidiga Seeraar iyo isbedel doonkii Axmed Madoobe diidanaa, kadib markii Nairobi uu ka dhacay shir markaasi labada dhinac laisugu soo dhoweynayay. Waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, cunuqabateyntii ka qaaday xubnihii Jubbaland xilalka haye oo Xamar inay imaan karaan ah kana dhoofi karaan, taasoo muddo culays ahayd. Waxay dhaqangalkeeda bilaabatay arrintan shalay oo Axad ahayd, iyadoo taasi loo fasiray in isku soo dhowaansho laga dhex dareemayo dowladda iyo Jubbaland. Inkastoo magacaabidii madaxweyne Farmaajo la taliyihiisa doorashada iyo siyaasadda uga dhigtay Cabdi Cali Raage oo Axmed Madoobe ka carooday maadaama ay ninkaasi ishayeen, haddana xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya bishii uu dambeysay. Dhinaca kalena, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marna kasoo muuqa shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siday ogaatay warbaahinta. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib reeditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga baaqday. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uu madaxda qaranka u sheegay inuusan ku qanacsaneen qaabkii loo riday xukuumaddii hore iyo sida ay hadda wax u wada Villa Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maanta xaqiijiyeen qof ka socda wasaaradda amniga uusan goobjoog ahayn munaasabadii lagu furayay machadka sare ee daraasaadka amniga ee laga dahfuray magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii siduu weyn uga soo horjeeday xilka qaadisii Xasan Cali Kheyre, waxuuna kasoo muuqday kaamirada isagoo buuq ka sameynaya fadhiga baarlamaanka. Waxa uu ahaa wasiirka keliya ee ka tirsan xukuumadda Kheyre ee si shaacsan u diida xilka qaadistii Kheyre, kuna dhiiraday inuu mowqifkiisa caddeeya, inkastoo ay jiraan wasiiro ku feker ahaa balse aan mowqifkooda bannaanka soo dhigin. Villa Soomaaliya aada uga carootay tallaabadii Ducaale, waxaana maalmo kadib xilka qaadistii Kheyre soo baxay warar sheegaya in Ducaale xilka laga qaaday, waxaana ay u badan tahay inuusan soo gelin golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisayo marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee ra-iisul wasaare Kheyre, waxauna ka mid yahay wasiiro fara ku tirisa oo aan la bedelin tan iyo markii uu xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre uu yimid. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii waxbarashada Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii lasoo shaqeeyey Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii keenay in xilka laga qaado. Masar Cusmaan oo u waramayay barnaamijka gorfaynta ee ka baxa telefishinka RTN ee Soomaaliya ayaa aaminsan in eriyadiisa ay xukuumadda isaga dejinaysay cadaadis siyaasadeed, walow uu tafaasiil dheeri ah ka bixin. Sababaha waa ay badnaan karaan, mid iyo laba inay ka badan yihiin ayaa suurtagal ah, laakiin caadiyan dadka sida shaqada loo celiyo waxaa weeye: kow, in qofka shaqada gudan waayo oo hawshii loo idmaday uu ka bixi waayo. Laba, waxaa imaan karta cadaadis siyaasadeed oo qofka ama dowladda soo fuulaya si booskaasi looga qaado, iyo waxyaabo kale oo badan, laga yaabay midkood ama labadoodaba inay tahay, laakiin anigu waxay ila tahay markii ugu dambeysay sababo jirta. Sababta ugu yarna inta uu cadaadis siyaasadeed yimaado qofka wasiirka ahi booskiisa la rabo oo nin kale loo rabo waa intaasi, ayuu yidhi, isagoo si degan uga jawaabayay su-aalo uu hordhigay wariyaha. Ceyrinta Cusmaan ayaa timid kadib markii uu sheegay in dowladda aysan aqoonsanayn jaamacadaha dalka ku yaala, arrintaasoo ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado wata oo magaalada Muqdisho ruxay. Bishii Julaay sanadkii 2018-kii ayaa laga xayuubiyey xilkaasi, iyadoo bisha Agost ee isla sanadkaasi loo magacaabay jagadaasi Cabdilaahi Goodax Barre oo sidoo kale mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in magacaabidda Goodax Barre ay xukuumadda isaga dabcinaysay cadaadis kaga imaanaya baarlamaanka.
islamarkaana ay ku xoojinayso xubno ay ku leedahay aqalka hoose. Isagoo cuskanaya marxaladda dalka ku jira, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ku adkeysay mowqifkii uu horey uga qaatay jaamacadaha, walow uu rajeeyey isbeddel kuna baaqay in la tayeeyo. Kheyre ayaa hadda ah baagamuundo kadib markii 25-kii bishii hore ee Julaay sanadkii 2020-ka uu kalsoonida kala laabtay golaha shacabka, walow tallaabadaasi ay maamulada iyo siyaasiyiinta ku qeexeen sharci daro. Dhanka kale, Cusmaan ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ahi ay go'aanada qaarkood ku gaaraan si deg deg ah, iyagoo xiirinaya dana shakhsiyadeed oo ay xiirinayaan saaxiibadooda gaarka. Siyaasiga ayaa ka gaabsaday inuu caddeeyo haddii ceyrintiisa si rasmi ah loogu soo wargeliyey ama inuu keliya arkay warqadda. Xilka ka qaadista iyo magacaabista muhiim, inta kale macno ma lahan, ayuu xusay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda uu majaraha u haya Farmaajo ayaa horey uga dhawaajiyey inaan lagu wargelin xilka qaadista, arrintaas oo dad badan ay dhaliileen kuna sifeeyeen dhaqan aan ficneen. Dhinaca kalena, loolan lagu jira in la kasbado Somaliland ayaa gaaray meeshii ugu saraysay, iyadoo Itoobiya ay safiir buuxa u dirayso magaalada Hargeysa. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii ay Masar kor u qaaday qorshaheeda ay saldhig militari uga dhisanaysa Somaliland. Loolanka waxa uu u muuqdaa inuu kordhay xiriirka xumadii u dhexaysay Itoobiya iyo Masar ee uu sababay webiga Niil. Horaantii toddobaadkan, Itoobiya ayaa uga digtay Masar inay ka fogaatay inay saldhig militari ka samaysato Somaliland, kaas oo khatar amni ku keeni kara Geeska Afrika. Falcelintani waxay timid maalmo kadib markii wafdi ka socday Masar ay magaalada Hargeysa kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo labada dhinac ay uga wada hadlayeen soo jeedinta Masar ee ah inay saldhig militari ka sameysaan Somaliland. Waddan shisheeye ahaan, Masar waxay xaq u leedahay inay xiriir la samaysato waddan kasta oo ku yaala gobolka, ayuu yidhi Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Si kastaba, waxa uu hadalkiisa ku daray in xiriirada Masar aan loo aas-aasin dal kale dartiisa. Haddii joogitaanka Masar ee gobolka ay khatar ku noqonaysa dal saddexaad, taasi ma habboona, ayuu yidhi. Arrintan waxa ay u baahan tahay inaan tusaale saxan u haysano waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaysan ahayn Itoobiya darteed ama dal kale oo deris ah. Haddii ay sidaasi tahay, waxay noqon doontaa sharci daro ka dhan ahay bini-aadanimada iyo nabadda adduunka, ayuu yidhi. Ergey ka socda dowladda Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa tagay magaalada Hargeysa maalmo kadib booqashadii wafdiga Masaarida, laakiin Mufti waxa uu diiday wararka sheegaya in booqashada Itoobiya ay ku timid walaaca ka qabto qorshaha Masar. Waxaa jira jadwal joogto oo ujeedkiisu yahay in looga wada hadlo xiriirada laba geesoodka ee dalalka u dhexeeya, waxna kama quseeyaan Masar wafdiga Itoobiya ee tagay Somaliland. Sida uu u egyahay muranka, Somaliland waxay u muuqataa inay helayso faa'iidada ugu weyn, iyadoo kordhinaysa baadigoobkeeda aqoonsi caalami oo ay u riixaysay muddo 30 sano ah. Aqoonsi ay ka heshay Itoobiya iyo Masar oo ah cadowga ugu weyn ee qaaradda iyo qorshaha ay wadda Kenya waxay Somaliland u horseedi doontaa in boos adag ay dooda uga helaan Midowda Afrika dhexdiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fuliyey heshiis hoose oo dhexmaray isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ka dhacay Dhuusamareeb 2 toddobaad ka hor ayaa Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo iskula soo hadal qaadeen dhammaynta siyaasadda cakirneed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa bil ka hor Axmed Islaam Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka, iyadoo 2 sano loo ogolaaday inuu ku diyaariyo doorasho daahfuran. Tani mucaaradka Jubbaland ay aada u dhabarjibisay, ugu dambeenna waxay sabab ka dhigtay inay heshiiyaan xidiga Seeraar iyo isbedel doonkii Axmed Madoobe diidanaa, kadib markii Nairobi uu ka dhacay shir markaasi labada dhinac laisugu soo dhoweynayay. Waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, cunuqabateyntii ka qaaday xubnihii Jubbaland xilalka haye oo Xamar inay imaan karaan ah kana dhoofi karaan, taasoo muddo culays ahayd. Waxay dhaqangalkeeda bilaabatay arrintan shalay oo Axad ahayd, iyadoo taasi loo fasiray in isku soo dhowaansho laga dhex dareemayo dowladda iyo Jubbaland. Inkastoo magacaabidii madaxweyne Farmaajo ee la taliyahiisa doorashada iyo siyaasadda uga dhigtay Cabdi Cali Raage oo Axmed Madoobe ka carooday maadaama ay ninkaasi ishayeen, haddana xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya bishii uu dambeysay. Dhinaca kalena, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marna ka soo muuqa shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siday ogaatay warbaahinta. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib reeditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga baaqday.
Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uu madaxda qaranka u sheegay inuusan ku qanacsaneen qaabkii loo riday xukuumaddii hore iyo sida ay hadda wax u wada Villa Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maanta xaqiijiyeen qof ka socda wasaaradda amniga uusan goobjoog ahayn munaasabadii lagu furayay machadka sare ee daraasaadka amniga ee laga daafuray magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii siduu weyn uga soo horjeeday xilka qaadisii Xasan Cali Kheyre, waxuuna kasoo muuqday kaamirada isagoo buuq ka sameynaya fadhiga baarlamaanka.